Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo lacagtii ugu badnayd hordhigay dhaqanka iyo ugaaska guud ee gobolka Awdal iyo ugaaska beesha Samaroon oo mar kale digniin iyo hanjabaad u diray Muuse Biixi in ciidankiisu uu kala baxo muddo kooban gobolka Awdal. Mas-uuliyiin iyo fanaaniin ka soo jeeda gobolka Awdal oo taageeray halganka reer Awdal xilli Muuse Biixi uu wadnaha farta ku hayo. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka guuray magaalada Dhuusamareeb iyo qorshe culus oo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo loo sameeyey muddo kororsi dadban iyo mucaaradka oo ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabo culus. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo u hanjabay kuwa isku dira beelaha wada dhashay. Ciidamada ATMIS oo helay diyaarado cusub oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska xoogga dalka oo hal arrin ka codsaday dowladda Maraykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa lacagtii ugu badnayd waxa uu hordhigay dhaqanka iyo ugaaska guud ee gobolka Awdal saacadihii ugu dambeeyey, waxaana xogo la helaya ay sheegayaan in madax dhaqameedka beelaha Samaroon oo ugu horeeyo ugaaska ee guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, iyo dhaqanka kaleba ay Muuse Biixi ka diideen in ay lacagtaasi tirada badan ka qaataan, iyaga oo ka soo horjeestay in ay markan la heshiiyaan Muuse Biixi. Waxaana gebi ahaanba lacagtii uu Muuse Biixi hordhigay dhaqanka la sheegay in gebi ahaanba ay iska diideen. Ugaaska ayaana sheegay in ay Somaliland si deg dega ciidamadooda kala baxdo gobolka Awdal, aysan aqbali karin wax intaasi ka sokeeya. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu dareemay in markan ay ku soo furmeen kacdoon ka xoogan kii SSC Khaatumo oo ka soconaya gobolka Awdal. Waxaana Muuse Biixi markaasi lacagahan oo lagu qiyaasay ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar oo markaasi hordhigay dhaqanka iyo ugaaska. Waxaana lasoo warinayaa in ugaaska beesha Samaroon uu mar kale digniin iyo hanjabaad u diray Muuse Biixi, isagoo sheegay arrinta keliya ee Muuse Biixi oo markaasi kula heshiin kara ay tahay in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Awdal muddadii koobneyd ee uu qabtay. Ugaaska ayaa lasoo warinayaa in isaga iyo Muuse Biixi oo markaasi arrintooda kusoo dhammaatay isfahanwaa. Ugaaska guud ee gobolka Awdal, sidoo kalena ah ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ayaana luuqad adag kula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxaana ugaasku sheegay inaysan dhici karin in Muuse Biixi uu dulleysto dadka gobolka Awdal. Ugaaska ayaana si adag ula hadlay. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo fanaaniin ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa taageeray halganka reer Awdal, waxaana mas-uuliyiinta iyo fanaaniinta sida weyn markaasi u taageeray hadalka ugaaska guud iyo sidoo kale halgankaba ka mid a wasiir hore, ex wasiir Obsiye iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir Obsiye ayaa sheegay in reer Awdal ay seefta galka kala baxaan, sidoo kalena ay u diriraan difaaca gobolka Awdal iyo sidoo kale sharafta ugaaska guud ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa ka mid ah fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Nimcaan Hilaac, isagoo sheegay in reer Awdal ay gobonimo qaataan oo ay iska daayaan gunnimada, sidoo kalena ay markaasi ee gobolkooda ka xoreeyaan ciidamada maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa si weyn u taageeray hadalkii ugaaska guud, waxaana Muuse Biixi xilligan lasoo warinayaa in wadnaha uu farta ku hayo, isagoo ka baqaya in kacdoon la mid a kii SSC Khaatumo uu ka bilowdo gobolka Awdalkaasi oo ugu dambeyn ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba looga saaro gobolka Awdal. Dhanka kaleetana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka guuray magaalada Dhuusamareeb ee uu deganaa ku dhowaad 3 bilood. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay saddex diyaaradood waxay Dhuusamareeb uga soo rartay agabkii madaxtooyada iyo inta badan shaqaalaha iyo ciidankii ka joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kooxdii ugu dambeysay ee xafiiska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh ka joogtay Dhuusamareeb ayaa bixi doona maanta oo Talaado ah.
Haddaba muxuu yahay qorshaha madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmaha soo socda u safraya dalka Ingiriiska, halkaasina waxaa ka dhacaya kulamo lagu taageeraya dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab. Sida lagu helayo xogo culus, waxa uu markaasi madaxweynaha qorsheeyey in markaasi Muqdisho uu sii deganaado muddo bil ah, iyadoo bil kadibna uu dib ugu laaban doono magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inuu dego magaalada Baydhabo, halkaasi oo ah meesha xigta ee markaasi lagu diyaarinayo abaabul dagaalkii ugu xooganaa si looga bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidiisii kusii socon doona qorshaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga xoreynaya Galmudug, si madaxweynuhu Dhuusamareeb ugu soo laabto isagoo howlgalku gabagaba yahay ama soo dhammaaday. Sidoo kale inta uu joogo Muqdisho, madaxweynaha wuxuu uu markaasi qabsan doonaa howlo badan oo aana ka xusi karno qorsheynta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo looga xoreynayo deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhowaan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku maray magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo kale ah gobolada Baay iyo Bakool, wuxuuna sahmiyey hanaanka loo bilaabi karo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dagaalkaasi ku hogaamin doonaa magaalada Baydhabo sida wararka lagu helayo. Dhanka kaleetana, ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Burundi ee ku sugan Soomaaliya, ayaa diyaarada helikabtara ka helay Qaramada Midoobay. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey UNSAS ayaa ciidankaasi ku wareejiyey saddex diyaaradood oo ah nooca helikabtarka ah, kuwaasi oo kaalin muhiima ka qaadan doona dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka. Bayaan ka soo baxay xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSAS loo soo gaabiyo ayaa lagu shaaciyey in diyaaradahan oo ah kuwa qumaatiga u kaca ay isugu jiraan nooca loo yaqaano MI 8-ka iyo sidoo kale Bell 412. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu muujiyey muhiimadda ay diyaaradahan u leeyihiin xoojinta howlgalka ATMIS ee Soomaaliya iyo weliba si gaar ahaaneed kaalmadooda dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxay awood u siin doonaan qaadista ciidamada si deg deg ah, iyaga oo u soo celin kara agabyada muhiimka ah iyo daadgureynta agabka caafimaad oo loo daadgureynayo jiidaha hore ee dagaalka, ayaa lagu yidhi bayaanka UNSAS oo ay ku baahisay barteeda shabakadda Twitter-ka loo yaqaano. Waxaa intaasi kusii dartay UNSAS waxaa ka go-an tahay bixidda taageerada saadka ee muhiimka ah iyo fududeynta ATMIS, iyada oo wada shaqeyn dhow la yeelanaysa ciidamada ammaanka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SSF. Taageerada UNSAS waxaa ujeedkeedu lagu sheegay in ciidamada ATMIS ay ka caawineyso inay si hufan u gudato waajibaadkeeda Soomaaliya, waxaana ay ku soo aadeysaa ka gadaal markii Midowda Afrika uu aqbalay in 90 maalmood la hakiyo qorshaha bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ku jooga Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS. UNSAS waxay sii wadaa bixinta taageerada saadka ee muhiimka ah, waxayna fududeyneysaa ATMIS in si dhow iyo si iskaashi wadajirba ay la leedahay SSF si ay u fuliso waajibaadkeeda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ku jirto dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo horey markaasi ay u heshay diyaarado helikabtara ee loo yaqaano Bell 412 si ay u kordhiso awoodda ciidanka xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan bilaaban doona kadib marka uu soo idlaado wejiga hore ee dagaalka oo hadda dhammaystirkiisa uu ka socdo gobolada dhexe ee Soomaaliya, si loo gudagalo wejiga xiga oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamada ka socda dalalka deriska. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kulan kula qaatay siihayaha safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya Shane Dixon iyo Cornel David Haskell oo ah taliyaha howlgalka AFRICOM ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa muujisay taageeradeeda ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya u ah qorshaha koowaad. Mareykanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku ammaanay sida ay uga libin keeneen wejiga koowaad ee dagaalka ka socda Soomaaliya. Waxaan ognahay in gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo istaraatiiji ah isu socodka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan Kala qayb galeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa soo bandhigay go'aanka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya si ay markaasi iskula qaataan ee ku aadan in ay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab ee ciriiriga ku haysa nolosha dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sharaxaad ku saabsan doorka horumarineed ee Soomaaliya oo amni ah kana hortagta khatarta ka jirta Geeska Afrika. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey taageerada farsamo iyo militari ee saaxiibada caalamiga ah ay ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, intii uu kulankaasi socday, wuxuu madaxweynaha tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay mudan yihiin taageero ciidan, taasi oo mug weyn, maadaama kooxda Al-Shabaab ay yihiin aafo caalamiya oo lagu dabargooyo iskaashi heer gobol iyo mid heer caalamiya, sida markaasi hadalka loo dhigay.